Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay furaha fahamka Qur-aanka. Suuratulbaqara aynu kasoo qaadanay aayadda koowaad ilaa aayadda 152. Maantana waxaynu qaadan doonaa, aynu kusii socon doonaa aayadda 153 ilaa 253. Waa 100 aayadood. Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Sida Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha aanu waxba uga tegin ee uu addoomihiisa kaga warramay. Waa shumuuliyada iyo ballaarnida ay ballaaran tahay cibaadada. Aayadda 153 ilaa 158 Ilahay wuxuu kaga warramayaa ibtilaaga ama imtixaanka. Aayadda 168 ilaa 219 Ilahay wuxuu kaga warramayaa nolosha iyo cibaadada. Aayadda 220 ilaa 142 Ilahay wuxuu kaga warramayaa usrada, qoyska iyo axkaamta ay leedahay. Aayadda 243 ilaa 253na Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramayaa qisadii Jaaluut iyo Daaluut iyo atharka ay ku leedahay istijaabada. Marka hoos lagu sii daadego, boqolaal boqolaal macluumaad, axkaam baa Ilaahay subxaanahu watacaala intaas uu dhex dhigay. Haddaynu mid keliya soo qaadanno, ciiday ka fara badanaysa, waqti fara badan bay u baahantay. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayay Daaluut iyo Jaaluut, ibtilaa'aad baa ka horreeyey, way imtixaamay, marba tallaabay soo marayeen, marba meel bay soo marayeen. Markii la soo gaadhay webigii ay biyaha ka cabayeen ee la amray inay ka joogsadaan, falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii. Ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay iimaanka. Bal u fiirso mu'miniinta tirada kooban ee intaasoo jeer la imtixaamay. Waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Fara badanaa koox tira ahaan yar oo la dagaalamaysa koox tira ahaan fara badan, haddana kooxdii tirada yarayd ay ka adkaanayso kooxdii tirada badnayd. Sababtay ka adkaanaysaa waa maxay? Waa biidni illaah. Qawaaciddii iyo xeerarkii nolosha ee ahayd in tirada badan ay ka adkaato tirada yar ayaa inqilaab ku dhacay, way iska diday. Moosey ku dhici kartaa? Dee tirada yar iyo tirada badan macnaheedu ma aha in tirada badani ay mar walba leedahay khalabada, laakiin khalabada waxa lagu helaa waa ogolaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee qisooyinka arrintaasi ka warramayna way fara badan yihiin. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.